100 qof oo ka mid ah qaxootiga Yemen ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka mid ah mashruuca afurinta gobolka Banaadir. Qaxootigani oo hadda ay deegaan u tahay safaaradda Yemen ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wajahayaan duruuf nololeed, sida uu sheegay Siciid Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah hay-adda samafalka shacabka.
Maanta waxaan soo booqanay oo imaanay jaaliyadda Yemeniinta oo ku taala degmada Shibis. Waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta halkaa imaano annagoo walaalahan soo gaarsiina afur ilaa 100 qofood oo afurin ah. Sharaf weyn inoo aad maanta inaan imaano. Waxaa u mahad celinaynaa hay-adda aan ka tirsannahay, samafalka shacabka, oo markasta u taagan inay walaalahood dhibaataysan ay wax la soo gaaraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaatay iyo dhammaan telefishinka qaranka oo asna qayb lixaad leh ka qaatay tebinta barnaamijkan. Aadaan ugu mahad celinaynaa.